Raalligelinta ayna siiyeen oo ay culimmadii siiyeen ayaan maanta xafladdan ay ku saabsan tahay ka hadalkeedii iyo maxaanku idhahdaa ka dhaahinteedii. Waxaan leeyahay, haddii aannu nahay culimmada la yidhaahdo Rabiiciyada oo timo weyn iyo timo yar leh, waxgarad iyo cuqaal leh, rag iyo dumar leh, hawshaa ay noo keeneen odayaasha dhaqanku oo ay ka mid yihiin nabadoonnadu, oo ay ka mid yihiin samadoonnadu, oo ay ka mid yihiin waxgaradku, oo ay ka mid yihiin aqoon-yahanku, mid goobta jooga iyo mid beledka jooga iyo mid Soomaaliya jooga iyo mid dal iyo debed, mid kastaba ha joogee jooga, waannu idinka guddoonnay si sharaf leh oo qiimo leh oo karaamaysan oo aad iyo aad u qiimo badan baad noola hadasheen. Waxaad tidhaahdeen noo samra, waannu idiin samirnay. Waxaad tidhahdeen noo dulqaata, waannu idiin dulqaadannay. Waxaadna tidhahdeen nacafiya, waannu idin cafinnay. Adduunyo wax qiimo ah oo ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Waxaa na deeqay oo aad iyo aad noo deeqay oo aannu haddeer halkan ka baahinaynaa hadalkii aadka iyo aadka u qiimaha badnaa, gogashii aadka iyo aadka u qiimaha badnayd oo ay noola timi beesha reer Samatar gaar ahaan, guud ahaanna ay noola yimaadeen Muuse Ciise, guud ahaanna ay noola yimaadeen Ciise Maxamuud, guud ahaanna ay noola yimaadeen Maxamuud Saleebaan. Waannu idinka guddoonnay, waannu idinka aqbalnay, waannu qaadannay. Waa cafis, waa cafaliya saamax. Intaa waxaan raacinayaa culimmada timoweynta ah ama xerta Rabiiciyada ah. Labaannu isugu jirnaayo, timo yar iyo timo weyn baannu isugu jirnaa. Waxaannu gaadhsiinaynaa dhaqankayaga iyo mabda'ayaga iyo barbaarintayada macallinkayagii weynaa, shiikhayagii weynaa oo Sheekh Maxamed Rabiic ahaa, Ilaahay naxariistii janno ha u waasiciyee, wuxuu nagu tarbiyadeeyey oo nagu dhaqay oo nagu dhex joogay oo uu hadda nagaga tegey gaf haddii nala geysto inay cafis tahay, haddii nala xumeeyo oo nala dulmiyo inaannu raalli noqonno. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkaba wixii dhib oo nagaga yimaada inaannu u dulqaadanno. Maxaa yeelay, wuxuu shiikha yaga dhexe ka dhacday oo xerta dhexdeeda ku timi dad la laayay oo awlaaddiisu ay ka mid tahay, dad xerta oo dhibaato loo geystay, dareeqooyin la gubay oo dab lagu qabtay oo macallimiinu ku gubatay oo xoolo ku gubteen oo kitaabo ku gubatay. Haddii la isu yimi oo laga wada hadlay, shiikhu wuxuu yidhi lama soo qaadi karo. Shiikha iyagu wuxuu yidhi lama soo qaadi karo. Marka walaalayaal, mabdi'ii Sheekh Maxamed Rabiici xerta timoweynta ah ku rabeeyey, dhaqankayagii saasuu ahaa, waannu qaadannay. Arrintaa qiimaha badan oo aad nala timaadeen shalay oo maanta noola timaadeen oo aynu asbuuca iyo dheeraadka u fadhinnay, waannu qaadannay. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxa dhibtu ka timi gurigayagay ahayd, waxa ay ku dhacday dhibtuna gurigayaga ayay ahayd, wiilkiinnii ayuu ahaa, culimmadiinnii ayay ahayd, dariiqadiinnii ayay ahayd. Waannu qaadannay.
Arrintan halkan aynu isugu nimi oo la dareemayo waxa ay tahay oo dhacday, ku dhacday xarumaha ka dhacday gobolka Nugaal oo aanu hadda gobolkii aanu fadhino. Arrintaa ka dhacday oo dhacdada ah waxay ahayd arrin dhacday oo nagana dhacday, naguna dhacday. Dadku waxa uu yahay waa la garanayaa, ehel iyo islaam weeye. Si khaasa meesha ay u saamaysay waa xarumaha Rabiiciyada oo xerta oo gobolka. Xeradu xeradayadii weeye, culimmaduna culimmadayadii weeye. Arrintaa dhacday aad iyo aad ayaannu uga xunnahay sida ay u dhacday, kana dhigi mayno inay nagu wada dhacday bay noo tahay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa jirkii la hayo jiridkii ma qoslo. Culimmadu culimmadayadii weeye. Inta madasha joogta hadda Sheekh Mubaarak uu hoggaaminayo iyo inta maqan meel kasta oo ay ka joogto dalka iyo daafaha, culimmadayadii weeye. Waxaa dhacay marka oo dhacdada ah ma aha waxna farax geliyey, ma aha wixii dhigay. Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay weeye. Haddii ay dhacdadaasi dhacday, waxaannu samaynay in aan arrintaa xalkeeda raadinno. Runtii haddaan raadinnana si wanaag iyo sharafa bay ku timi. Waxaan leenahay culimmaday arrintaasi ka timi, wanaaggeeda iyo quruxdeeda iyo qiimaheeda ay ku timi aanuna saaka ku keennay gobolka.
Culimmada madasha fadhida dhammaanteed oo uu hogaaminayo Sheekh Mubaarak Sheikh iyo Sheekh Axmed Weli iyo dhammaanteed culimmada, aad iyo aad baannu uga mahad celinaynaa sida wanaagga iyo qiimaha iyo sharafta leh oo ay arrintaas aannu isulana qaadanay, madashana aannu ku keennay. Waxaan kale oo intaa ku darayaa, intii warka hadda halkan aan kaga hadlayaa u gaaro dhammaanteed culimmada meel kasta oo ay joogto, aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa sida sharafta iyo qiimaha badan. Warkana waxaannu ugu gudbinaynaa inaannu isku mid nahay. Dhacdadaa dhacdayna cafiskeeda iyo raalligelinteeda iyo inta joogto ku matalaysa wanaagga ay ka madhay dhammaantood ayaannu u haynaa. Annaga culimmadu culimmadayadii weeye, dadkuna isku dad weeyo, laba dad ma kala aha. Wanaaggaas iyo waxaannu rabnay inay arrintaasi si qurux iyo qiimo badan ay ku dhammaato. Ilaah baa mahaddeeda iska leh, culimmaduna aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaa bacdigeed, arrintaa gudubtay warkeedu meel dheer uu gaaray. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, maxay waxaani ku dhaceen lama dhaho, laakiin maxaa lagu dhaahiyaabaa wax noqota. Waxaannu kaga dhaahinaynaa inta saxaafadda iga maqlaysa arrintaasi si wanaag ah oo qiimo iyo sharaf badan inay ku dhammaatay, oo dhammaadkeedu uu yahay inay culimmadu culimmadayadii tahay. Dhacdadaa dhacday naguna dhacday dhammaantayo aad iyo aad inaannu uga xumayn, aad iyo aadna inaannu u raadinnay ama u jeclaysannay inuu wanaaggeedu soo noqdo, annagoo warkaygu uu soo noqnoqonayo oo mar walba Ilaah baa mahadda leh, laakiin mahaddeeda iyo wanaaggeeda yimi ama ha dhowaadeen ama ha dheeraadeen dhanka culimmada ku tirinayna ayaannu annaguna uga mahad celinaynaa. Dadku hadday wax dhacaan inay isu mahad celiyaan, wanaaggii meeshaa ka dhacay iyo khayrkii uu ka muuqdo, intaasaa waxay leedahay mudnaan weyn. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaannu ka xumaannay wixii dhacay. Annagu waxaannu nahay reere culummaah, haddaannu nahay reer Macal Cabdulqaadir Ka'ab Ka'ab, iyaguna waa reere culummaa weeye. Wax aan la arki jirin oo culummada ka dhici jirin oo khalad oo gabana ayaa dhacay. Khaladkaa dhacayna waannu ka soo hoyannay. Waxaannu ka raalligelinaynaa wiilkaan abtiga u nahay oo khaladkaasi gaadhay. Waxaannu ka raalligelinaynaa xerta meel ay joogto dal iyo dibadba, xertaannu ka raalligelinaynaa khaladkaa dhacay. Waxaannu kaloo ka raalligelinaynaa wiilka abti baannu u nahay. Abti haddaannu u nahayna, intii abtiga u ahayd oo faraca aan soo tiriyey ilaa Maxamuud Saleymaana, arrintaasi way ka xumaadeen, iyagana waannu ka raalligelinaynaa. Labada qolo aan ka raalligelinayno waxaa weeye xerta oo culummada meel ay joogtaba iyo ina Sheikh Maxamed Rabiic oo wiilkayagiya. Hadday ka soo hadhana waxaannu ka raalligelinaynaa ilaa Maxamuud Saleebaan iyo wixii islaama oo hawshaa maqlay. Sababta waxaa weeye wax waa dhacaan, laakiinse waxa fiican in la dhaahiyo. Soomaalida waxay ku mahmahdaa carabii laba daan baa isugu dhow iyagoon waa isqabtaanin. Xoogaagaa gabankaa marka dhacay ayaannu ka daba tagnay haddaannu nahay beesha Ciise Maxamuud ama reer Samatar. Waxaannu ka samaynay wixii la iskaga soo hoyan jiray oo wanaag ahaa oo nin raga la imaan jiray, nin ragana qaadan jiray. Ee hawshaasi khayr bay noogu dhammaatay. Waxay hawshaa ka dhacdaan xoogaa lexla jeclaa bay ahayd. Xoogaagii lexla jeclada ahaydna insha Allah waa la dhammaynayaa. Hawshaasina way dhammaatay. Waxaannu gaarsiinaynaa intay tii hore gaadhay. Wanaag iyo sharaf bay hawshaasi ku dhammaatay. Waxaannu rajaynaynaa awal dad aan is aqoon baa isbartay, wanaag iyo khayr baaba sii siyaaday. Intaasaan isku soo gabagabaynayaa.
Hawsha waa ka soo qayb galnay. Dee hadday wax dhacaan maxay ku dhammaadeen baa la yidhahdaa, see wax u dhaceen lama yidhahdo. Annaga waxaan jecel haddaanu biliiska nahay marka hawsha dhammaanayso inaan saldhigyada iyo ku dhammayno, laakiin maadaama goolka ay tahay waa soo dhoweynaynaa hawshaas. Annaguna waa aqbalnay ka maamul ahaan waxay dadku ku heshiiyaan. Dee annagu cabashada shacabkaan ka shaqaynaa. Marka dacwo timaaddo oo qayla timaaddo, taasaan ku dhaqaaqnaayona dhibta. Hadday wax dhammaadaanna waa dhammaataa, laakiin kiis kasta oo dhaca laba daraf isugu jiraa, midna waa mid dawladeed, midna waa mid shacab. Kii shacabka dhammaystaa haddii lahaa idmo keenna baan noo dhamaan, innaguna waa isu imaanayna. Kii dawladda Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sheekh Mubaarakna waa maqlay, maasha Allah. Maanta waxaan aqriyaa inaan ugu abti fiicnahay dadka. Waxaan leenahay maasha Allah, haddee aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa kulankan la isugu yimi oo sharafta leh iyo sida xaalmarintu ay u dhacday iyo raaligelinta iyo in la iscafiyeen aad bay muhiim u tahay.
Annagu gobol ahaan iyo degmo ahaan iyo qayb ahaan iyo waxgarad ahaan, inta gobolka Nugaal joogtoo dhammi waa u wada istaagtay, waana ka wada shaqaynay. Maantana miraheedii wata halkaa la guranayo, iyadoo raalli layska yahay oo xabadka la isa saarayo oo laysku faraxsan yahay, wiilkayagiina kaftami karo maanta baa maanta halkan isugu nimid kuna gebagabaynayna. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa xerta Rabiiciyada ah sida ay u fuliyeen Sheekh Maxamed Rabiic taladiisii ahayd samra, cafis iyo waxaaninu ku ogahay dulqaad. Siday u fuliyeen waa yartahay cid fulisaa go'aanka dhaxalka kood. Marka iyadana waa ka mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad u fuliseen Sheekh Maxamed Rabiic taladiisi. Sheekh Maxamed Rabiic guriga Xaaji Cabdullahi Ibcad oo adeerkayuu ku soo degay iyagoo toddoba ah. Maantana 2 milyan waa dhan yihiin. Maalintay soo degayeena toddobay ahaayeen. Waxaan ka garanayaa Sheekh Maxamed Rabiic iyo Xiis iyo Jiib iyo soomaha raggaasay ahaayeen. Guriga adeerkay Xaaji Cabdullahi Ibcad bay ku soo degeen, gurigaan hadda wada jir ku yaalla. Marka maantana 2 milyan waa dhan yihiin. Magaalada iyaga haysta, wax xumaataa oo lagu arkayna maanu arag, wanaag mooye. Weli xeertaas Sheekh Maxamed Rabiic oo la leeyahay falkaa khaldan baa ka yimid ama waxaasay sameeyeen, anuu kale markhaati kama saa markaan leeyahay rabiiciyadan ay ogaada, ma garata. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin nimankii ka shaqeeyey hawshan sida wanaagsan. Maanta farxad waxaa noo ah annagoo gobolkii, degmadii, dowladdii, cid walba ah inaannu markhaati ka nahay oo markhaati furayno in wiilkayagii la hagaajiyey. Hadalkiisii hadalka ka dambeeyey oo ahaa farxadda in boqolaad iyo gabar la siiyey buu inoo sheegay. Waan ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay. Hadalkaas ka badan buu istaahilay. 1000 baan anugu ka dhigi lahay marka haddii annaga taladana soo gaarsiin lahayn, 1000 baanu ka dhigi lahayn. Laakiin hadduu inta ay soo garteen abtiyaashiis oo isna qaatay, iyadaa ka fiican. Xoola waxma taraane, qancinta baa ka fiican. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhibtii ka dhacay maantidhawada xarunta ee gobolka ee Garowe, kuna dhacay aniga khaas ahaan, inaa aad iyo aad sidii wiil abti loo yahay loo geli jiray in lai galay, inaan ku farxsanahay, inaan raalli ku ahay, inaan ku marqaansanahay. Waxaan mahad celin rabaa halka inaan uga jeediyo islaanka, suldaanka, nabadoonnada dhammaan, sidii arrintaa wax ugu qabteen, sidii ii raaligeliyeen, sidii xerta u raaligeliyeen, dhammaan dadka sidii u raaligeliyeen. Waxaan rabaa inaan cod dheer ku gaarsiiyo intii markii hore ay gaartay fariintaydu oo ka soo bilowmatay Maxamuud Saleemaan, ay ku xigeen Ciise Maxamuud, Reer Samatar, dhammaan waan qaatay xaalmarintaa lay siiyey iyo mahadcelintaas iyo dhammaan. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan uga mahadceliyo isna dowladda Puntland, ugu horreeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka maaliyadda oo iyaguna hawshaas qayb ka qaatay oo la soo xiriiray. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan uga mahadceliyo maamulka gobolka Nugaal, guddiga amniga ugu horreeyo guddoomiyuhu, ku xigo duqa degmadu, taliska iyo qaybta. Intaba mahadcelin baan u jeedin. Waxba hadalka badin maayo, hadalka inta yarba ku fiican yahay. Waxaan qariyaa oo caddaynayaa inaan raalli ahay 100%. Maantana ahay ninka ugu abti fiican. Abtiyaashaan ku faanaya hadduu Ilaahay idmo. Wax badan baa liigu xantay abtiyaasha, abtiyaashaaye. Maanta aad baan u farxsanahay. Meel fiican inaan ka dhashay, hooyadee ka soo jeedo, anugu ka soo jeedo baa maanta qariyaa dhammaan. Sabax garateen maaha. Maanta kadib kaftanka waa i furan yahay. Raggii hore ila kaftami jiray waxaan u sheegayaa, waa aragtaan xaaladda meesha ka dhacday. Ha 100 geel iyo gabarna waa la bixiyo. Odayaasha hore waa qariyeen baa u malaynaya, anu waan sheegayaa. Ahey, ka guddoonnay. Waxba hadalka badin maayo. Dhammaan dowladda iyo nabadoonno iyo isma dhammaan aad baa u mahadsan yihiin, aad bayna u marqaansannahay. Ilaahayna khayr ha nooga dhigo. Waxaan hal dardaaran halkan rabaa inaan ka jeedo, maadaama dowladda iyo odayaasha wada fadhiyaan, magaalada aan dhex joogno waa caasimaddii, in amnigeeda aan ka wada shaqayno, amnigeeda aan ka wada shaqayno, aan si dhinac taagno maamulka gobolka ay shaqaynaya.
Madaxweynaha mid labaad baan uga mahad celiyaa maanti dhaweed inuu inoo magacaabay niman isku xiran oo dhallinyaro ah oo aad u shaqeeyey oo amnigana wax ka qabtay. Aad baan iyana u qiriyaa, annaguna waa dhinac taagan haddaan culummada nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.